Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdigii uu hogaaminayey. Kulankaasi kadib ayaa waxaa saxaafadda ugu horreyn la hadlay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee Jamhuuriyadda Jabuuti Muumin Axmed Sheekh oo ahaa kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo ka warramayey shirkaasi siduu u dhacay iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen labada madaxweynena waxau yidhi.
Sidaad og tihiinba, ilaaqaadka Jabuuti iyo Soomaaliya weligiiba heer sare u ahaa, halkii unbuu iminkana joogaa. Madaxweynaha Soomaaliya shalay fiidnimuu yimiday, wuxuuna u yimiday wadatashi iyo is arag uu madaxweynaha la kulmo. Waa iska caadi oo waa badiyaa Soomaaliya iyo Jabuuti way wada tashadaan, kol ay Jabuuti noqoto iyo kol ay shirarkan dibadaha la isku arka noqdo. Wada tashidu aan Soomaaliya la leenahay waa joogto weeyaan, waa laba wadan oo walaala ah saad ogtihiinba, marka wada tashiguna waa joogto weeyaan. Waxaa laga wada hadlay waxay u badnayd ilaaqaadka labada wadan sidii loo soo xoojin lahaa iyo nabadeynta Soomaaliya sidii loo sii adkeyn lahaa.
Intaa kadib waxaa si wada jira shir jaraa'id u qabtay wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Jabuuti Cali Xasan Bahdoon iyo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Maxamed Cali. Wasiir Bahdoon oo hadalka ku horreeyey ayaa isagu ku nuuxnuuxsaday waxyaabihii lagaga wada hadlay kulankan iyo ujeeddada shirka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ujeedada socdaalkan horta socdaal walaaltinimo uu madaxweyne Farmaajo iyo wafdigu wato ay doonayaan ku ziyaartaan Jabuuti, madaxweynaha ay la tashadaan arrimaha degmada, arrimaha labada wadan, marxaladii AMISOM, nabaddii Soomaaliya iyo arrimo guud oo badan. Marka qaybtan gaashaandhig ku saabsan waxaa u badan qaybtii AMISOM in sida u socota hawsha lasla tashado.
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Xasan Maxamed Cali ayaa isaguna sheegay xidhiidhka ka dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaanu yidhi.
Imaanay ee dalka Burundi oo runtii ka mid ah wadamada ee ka jooga ciidamadooda ee dalkeena Soomaaliya ee AMISOM ee TCC da. Waxyaabaha muhiimka ahaa aan ka wada hadalnay waxay ahayd arrimaha amniga iyo iskaashiga labada dal iyo la dagaalanka runtii ururka haljirka Al-Shabaab. Istiraatiijiyad ahaan iyo qaab ahaan waxyaabaha aan ka wada hadlaynay oon dalkaas aan u tagnay waxay ahayd in la xoojiyo la dagaalankaas ee ururka ee dhibaatada ba'an ku haya runtii geyga Afrika, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya. Dalka Jabuuti waa dal walaala aanu nahay, labada madaxweyne waa hiil walaal, waa laba dal ma aha, waa hal dal oo runtii waxaan dhihi karaa oo Soomaali. Ayadana waxay daba socotaa arrimaha amniga iyo gaar ahaan AMISOM. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee hadda ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid tahay iskaashiga labada dal, sidoo kale iyo qaabkii maadaama ay ka mid yihiin dalka walaalaana ee Jabuuti ee dalalka sidoo kale ka jooga ciidamada ee AMISOM ee dalkeena Soomaaliya, sidii iyada sidoo kale isaga kaashan lahaa arrimaha amniga iyo la dagaalanka ee argagixisada.
Waxaa tahay wasiirkii difaaca Soomaaliya, waxa ugu weyn ee ay u baahan tahay waxaa ka mid a nabad. Muddadii aad joogtay maxaa horumar samayseen baad odhan kartaa?
Wax badan ayaa la qabtay muddada hadda aan ahay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaa la sameeyey waxyaabo runtii aad iyo aad u fara badan aan meediyaha maanta aan kusoo koobi karin, laakiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sameynayaan dadaallo aad iyo aad u xooggan. Waayadii hore waxaa jiri jirtay in AMISOM iyo ayaga ay dagaalamaan, laakiin waqtiga hadda aniga aan positionkan aan joogo waxaa la sameeyey dagaalo oo runtii loogu soo horjeedo ururada Al-Shabaab ee Badbaada 1 iyo Badbaada 2 oo runtii aan dhihi karno guulo badan ayaa laga gaaray. Waxaana filaynaa waqtiga hadda la jooga Al-Shabaab inuu awooddiisa ay weak ay tahay, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM, walaaleena AMISOM, dadaalo badan ay ku bixinayaan sidii ay uga adkaan lahaayeen. Insha Allah waqtiga dhowna waxaan rajaynaynaa inaan ka guulay. Waxaa ku cad qorshaha kala guurka ee transition planka Siyaabihii ee AMISOM ay u bixi lahayd ee qaabka ay ugu bixi lahayd meelaha AMISOMta ay banaysana, waxaa loo diyaarinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay la wareegaan amnigooda. Insha Allahu tacaala sidii ay ku qoran qorshaha kala guurka ayaynu wax walba ay ku dhammaan doonaan.
Wafdiga uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta ka dhoofay gegida diyaaradaha ee magaalada Jabuuti, iyaga oo ku sii jeeda magaalada Muqdisho. Cali Axmed Raabi, Cali Sayo, Saab TV, qasriga madaxtooyada Jabuuti.